Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Waa jimco wanaagsan, barakooyinka ay bakorkiina ahaadeen. Daawashana qiimaha leh, mar walba lambarkaasi ayaad kusoo diri doontaan codadkiina iyo afkaarihiina kala duwan. Sidoo kale, daawashana qiimaha, mar walba bahda Horfadhi Media ayaad kamid tihiin. Soo dhawaada. Waxaad joogtaan gurigiinni, waxaana joogtaan warbaahintiinni. Qof walba oo Horfadhi Media daawadayaasha kamid ah, hantiilayaasha Horfadhi Media ayuu kamid yahay, waayo waa hanti Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed, waa warbaahin Soomaali iska leedahay. Waa madal aynu ku wada kulanno inagoo dhanna afkaarteenna, wararka ugu dambeeya dunida, diblomaasiyadda, sayniska, caafimaadka, xogaha wadankeena hooyo iyo waxyaalaha istaraatiijiyadda iyo dunidu meesha u socoto, hadba dhinaca ay aadayso, inaynu iska warhayno oo ku xidhnaano lana jirno. Aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Dabashan qiimaha leh, arrimahan maanta aynu ka hadlayno waxaa weeye waa duruufaha dunida iyo soo wajahan iyo arrimaha xaaladda cimilada iyo weliba sidoo kale cunno yarada. Dhowaan waxaa jiray, dabashan qiimaha leh, haddaad daawateen barnaamijka Arbacadii, warbixin ay soo saartay hay-adda FAO, hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in ay adduunka ka bilaaban doonto ceshiimaysi arrimaha cuntooyinka. Cuntooyinka ayaa dalalku ceshiimaysanaya. Yacni waxa waaye, haddaad maqasheen qisooyinka, waxaad moodaa waxyaalaha maanta ina hor imaanaya in Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sharaxay 1500 oo sannadood ka hor. Xasuuso Nebi Yuusuf riyadiisii jeelka lagaga soo daayay ama xabsiga markii lagaga soo daayay, maxay ku saabsaneed? Beekhaamin arrimo dhinaca dhaqan dhaqaale ee mustaqbal soo socda. Iyo inagu hadeerto Soomaalida waa taqaanaa, haddaad tiraahdo caruurtaada maxaad ugu talagashay, mustaqbalkaa maxaad ugu talagashay, wuxuu ku odhanayaa: anuma qadartan beritoole waxa dhacaya Ilahay baa u taalla waxa dhacay. Oo qadarta ta wanaagsan iyo ta kale eba ee xumaa kartaba, labadaas sano aad ku talagasho, soo mas-uuliyad ku saaran ma? Markii uu Nebi Muuse lahaa 7 sannadood oo aaran iyo 7 sannadood waxaa imaanaya abaara, ee toddobadaas sannadoodna wixii toddobadaas sannadood inta si wacan loo beerto ha loo diyaar garow, soo waxyi ma ahayn? Soo wax Ilaahay, soo tacliin maaha Ilaahayna barayo? Soo ma waxaynu ka hadlanaa markaa waxa weeye waxaan hadeerto ay dunidu maanta ay sheegaysa, ay leeyihiin saasaa dhici doonto, cuntooyinkaasaa la ceshiimaysanaya. Inagu gormaynu ogeyn haddaynu ka faa'iidaysano, laakiin inaynu ka faa'iidaysano oo aqoontii iyo maskaxdii aynu kala bixinno, oo maskaxdan yar ee cinjirka intaynu ballaadhino aynu ku fikirno, oo bale aynu akhriska, waxyaalahan akhriska iyo fahamka aynu badinno, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay arrinta. Markaa beeraha waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ay Soomaalidu aysan sameynin ee ku yartahay wadanka Soomaaliya oo dhan ama ciidda Soomaaliya marka la fiiriyo oo dhan. Dhammaan stadiska ama waxyaalaha laga sameeyey, waxaa loo yaqaano baxsiyada laga sameeyey, aqoonta kurgelista, daraasaadka, cilmi baarista laga sameeyey, waxay caddeynaysaa meel Soomaaliya ka mid ah oon wax laga beeri karin ma jirto. Bal isweydii adigu maanta gobolka aad iga daawanayso, intee beerood baa ku yaala, intee qof baase jooga, intee qof baase beeraley? Waxaa laga yaabaa hadda meesha magaalada aad iga daawanayso in ay joogaan 50,000, 100,000, 200,000, weliba magaalooyinka waaweyn 300, 400, 500 qaar bay joogaan. Qaar baa Xamar oo kale iyo Hargeysa oo kale iyo de waaba milyan baa iyo maaragtay Xamar 2 milyan iyo bar baa lagu qiyaasaa, Hargeysa milyan iyo something, Boosaaso milyan kama yara. Magaalooyinka kale 500, 400, 800, 600, 700, 300, 250, 70,000, 80,000, 20,000, 40,000 ayay u qaybsan. Magaalooyinka ugu yaryar ee maanta ee tuulooyinkaabaa dhowr koo kun joogaan oo qof. Intee beerood baa ku yaala? Isweydii. Marka laga reebo intan yara koonfurta dalka, weliba intan goboladan laga soo bilaabo gobolkan Hiiraan iyo goboladan iyagana maxay tahay ii sheegeen yomal casr yomal basar ay ka tahay oo maqadaama dhargaan marka qaarkood ay ka yihiin beerahoodii. Marka laga soo intee ayaad beeraaba haysanaa? Way yaryihiin marka loo eego tirada, kama faa'iidaysano. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye adduunka beri ka maalin in dalalka qaarkood iska daa inay cunto ku siiyaan ee cunto ka iibiyaan baa laga hadlaya. Oo sonkortan aan Brazil kasoo iibsano, baastadan iyo burkan aynu ka doonano Hindiya iyo Pakistan, bariiskan aynu dhagaxa weyn aynu meelaha kasoo qaadano, wax kasta aynu calaalidano oo ah waxaynu inagu soo iibsano oo intaynu xoolaheenni sarrifno amase lacagteennii aynu shaqaysanay aynu sarrifno aynu doonano. Adduunku waxay ka fikirayaan inay samaystaan waxay leeyihiin. Haddaad bariiska jeceshahay, bariis aad leedahay waa la sameyn karaa, waana horaa loo gaari. Shirkadii, warshadii bariiska ku oli jirtay Jawhar, waxaa wax aan wadankeena dalag oo ka bixi karin ma jiro. Aaway cuntooyinkii iyo badarkii dalka nagu talagalay? Gobolka Bay waxaa lagu qiyaasay daraasaad laga sameeyey oon arkay, goorta laga sameeyey waa goorma? 1973 baa lagu qiyaasay. Waa Bay, gobolka Bay waxaa lagu qiyaasay in badarka Bay kasoo go'i kara uu Soomaaliya o dhan ku filaa karo, jamhuuriyaddaba inuu ku filaa karo badarka Bay kaliya kasoo bixi kara. Laakiin waa markee? Waa marka la beero, la tabcado, guntiga dhiisha looga xidho, la maalgashado, maalgelin lagu suubiyo, ee loo bareero, la sugo, la dhindriyo. Carabtu 6 sannadood, 8 sannadood bay sugi jireen beeraha timirta inay baxaan. Geedka timirta inuu baxo waa geedka ugu weyn, qaar baa 20 sannadood baxa bay sugi jireen. Sabr baa loo baahan yahay si aad muraha hadhowta aad u hesho.
Waxaa loo baahan yahay, yani, maalgashi baa loo baahan yahay si aad wadankaaga u hesho. Biri ka maalin armaynu lacagta qurbaha laga soo diro, hadday xitaa xoolo inaga dhamaadaan, armaynu ku weynaa cid raashin inaga gata. Waa waxa maanta laga hadlaya laleeyahay cuntooyinka baa la cishimaysanaya. Cishimaynta waxaa waaye in yacni la jaxaasto oo wixii adiga lagaa cishimaysta la yirahdo maya, ma gadan. Waayo haddeertaba waad aragtaa, shidaalka baa la isku cururqeynaya oo weli badan baa la isku cururqeynaya, oo dalalkii OPEC iyo Sacuudiga iyo markay doonaan dalacayaan, markay doonaan cirkaa geenay. Ninku becshiradiisa isagaa iskale, hadduu doono kaa yimi ayuu taagay. Hadduu ku yiraahdo kaa yimaayo, soo Qadar kuma dhicin beri dhexdaasa 5 sannadood ka hor in cunto laga iibi waayey ayadoo Ramadaan ku jirta? Waxay ku afuraan soo kumaysigan oo Iiraan iyo Turkiga loogama soo daldalin. Macnaha weliba taas tu siyaasadeed bay, laakiin tan laga hadlayo oo mid dabiici ah oo ay dalalku ka baqaan inay caruurtooda janqoobaan, ayagu inay qadaan, inay dhibaata soo gaadho, kadibna ay waxooda kaydsadaan oo yidhahdaan raashinkanada annaga haysanana, beeraha iyaga annaga waxa iyaga isku filaysiinana, annaga isku filaanshaha iyaga is eegana, xaaladdu waa xun tahay wakaasa. Waxaa taasii dheer kalluunkii. Kalluunkii waxaa lagu tilmaamaa kalluunka badda Soomaaliya oo xeebta ugu dheer, yacni waa magacuyaal bay noqonaysaa haddaan laga faa'iidaysanayn. Waayahay, baddu iyada inoo imaanaysa oo inta inoo timaado bay kalluunkuna odhanayaan waa kan halkan igu rido iyo cuno kale iyo dibo, mise waxay u baahan tahay in loo kallaho, waxay u baahan tahay in loo tababarto, waxay u baahan tahay in loo tabaabashaysto, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa aan ku arkay qaar ka mid a kalluumaysatada Soomaalida aan la sheekaystay, dhalinyaro igu yidhahda 3 maalmood haddaan badda ku maqnaano, 3 maalmood haddaan badda ku maqnaano, 2000 ilaa iyo $1800 baanu kasoo shaqaysanaa 3 maalmood haddaan ku maqnaano. Yacni bal adiga 3 maalmood bal qaybi, marka ay afar qof yihiin, 3 maalmood ay maqnaadaan, $1800 ay helaan. Imisay calaa qof helayaan? Waxay helayaan 450. 450-ka waxaad ku dhufataa 15 maalmood oo bishii ay ka shaqeynayaan, bishii inta isku celcelis ahaan intaa uu samee, calaa qof 6700 iyo wamaa ziyaadu helaya. Yacni fiiri inta qanimada kuu jirto, intaad ka fikirayso inaad tahriibto, intaad ka fikirayso inaad wadda kale gaadho. Maxaa tahriibtaa deerto? Dadkii tahriibay ee Belarus, meeshan Belarus la yiraahdo, iyo Poland dhexdooda ayay ku dhimanayaan, qabow ku dhimanayaan. Adduunka dadku waa nacay dadkoodiiba. Dadku cunto waxay siiyaan dalalka adduunka ugu tirada badnaa. Maraykanka aad maqlaysa madaxweynahoodi inuu leeyahay qoysaskii dhibaata haysata cuntooyinkii baanu ka caawinanaa. Waa kanaa dowladdu mise caawin karta? Waa maxay tahay leeyihiin shidaalkii baa ku qaaliyoobay. Waxaana shidaalka loogu talagalay dagaalka dalku markuu aado inuu aado badrool. Dadka qaarkood, dalalka qaarkood hadda istiraatiijiyadii u taalay waxay reserve-kii u yaalay dib ugu noqday. Marka cuntada markay dib ugu noqdaan, cuntada la wada ceshiimaysto ee la jixaysto, maxaynu cunana? Ma ciidaynu cunana? Soo inaynu inagu waxayna diyaarsano, beeraheena horumarsano oo biyaheena ka faa'iidaysano oo roobka Ilaahay raxmaanka ina siiyo aynu ka faa'iidaysano oo dhirteenna dhaqaalaysano oo jarista dhirta aynu joojino oo deegaameynta aynu joojino oo xoolaheena caafimaadkooda hagaajino oo aynu suuqyada xoolaheena wanaajino oo iskaashatooyin beero, kuwo kalluumaysi, kuwo xoolaad intaba la suubiyo ma. So we need inaynu fikirno oo aynu fikirno oo aynu fikirno oo aynu u fikirno sidii aynu u noolaa lahayn. Bal intaynu bal halka siyaasadda inoo dhigtaan oo siyaasadda ka dhigno, bal nolosheena caadiga ah haddaynu reer baadiye iyo reer magaal ba isugu jirno, inaynu arrintaas aad uga fikirno. Waxaa soo haray markaa dadka diasporada ah ee aadka u fahansan sida waxyaalahaas looga faa'iidaysto. Diasporada marar badan waxaad arkaysaa, inta badan waxay raadiyaan guri la dhisayo, dukaan la furayo, waxyaalihii ay ku hayeen uun xaggaas. Laakiin waxyaale waxaa jira adigana faa'iido aad badan kaa soo galayso, wadankana aad uga faa'iideynayso, ajarna uu ku jiro xitaa sometimes. Oo waxay tahay haddaad beer beerto oo beertaas aad cunto badan ka soo go'do, cuntadaas dadka qaar sadaqaad ka siinaysa, shimbir baa mid xabad ka goosanaysa oo ka dhirgaysa oo ka cunaysa, maxay tahay qaar baa jidka kaaga daadanayo oo makhluuqa kale Ilaahay ay cunayaan, kuwa dad ehelkaagabaa ku dul noolaanayo. Waa cunto bisil oo marka lasoo guro way ka wanaagsan tahay, way lacagta way ka dhib yar tahay sida looga faa'iideysan karo. Oo waa laga yaabaa lacagtaas inay cidu arag, akoonkaaga inaysan cidu ogeyn, shaqa abuur inuusan badan jirin, laakiin wixii oo dhan halkan shaqa abuurki baa ku jira oo wixii waa wax muuqda. Baabuurta la rarayo jidka, maxay tahay dadka qaar aad raashin ugu dejiso, kuwo kale beerta yimaadaan oo iska waxoogaaga iska qaataan, aduu lacag qeyr caadi aad ka samayso oo aada u badan, dad badan aad shaqo ka siiso, yacni ay ka qayb qaadato. Xataa hadda waxaa la ogaaday waxyaalaha beeruhu ay ku wanaagsan yihiin, xataa hagaajinta cimilada way ka qayb bay ka qaataan baa layidhi, oo dhirtaa faraha badan ee baxaysa ee la unka iyo xididada faraha badan dhulkay adkeenayaan oo hagaajinayaan oo ay kasii qayb qaadanayaan baa layidhi. Oo yacni waxyaalo badan oo faa'iidooyin badan baa ku jira oo guud adoo bal shaqaysanaya.
Marka inaga lafteena, dadka diasporada ama dadka qurba joogta lafteeda, waryaynaan keliya wadanka usoo shaqo dowladeed iyo shaqo maalgashi oo ama guri la dhisayo ama se dukaan meel laga furayo ama alaab dal shisheeye laga soo waaridayo yaynaan keliya raadinin. Electronic baa raadinaya qaar ku odhanayaan, dadka qaarkood electronic ay raadinayaan oo Shiinaya ka raadinayaan iyo Mexico. Kuwa waxay raadinayaan sonkor inay wadanka keenaan. War wadanka waxaa ku dhex jira aaway aan qorshe ah loo sameeyay oo ay ka mid tahay beerihii, oo ay ka mid tahay xoolihii. Isku day inaad beer samaysato, isku day inaad xoolo dhaqdo, isku day inaad keento nidaam xoolaha lagu mideynayo oo suuq loo sameynayo oo ayaga xitaa dadka xoolo dhaqatada laftooda loogu sameynayo xoolahooda mustaqbal wanaagsan. Arrimahaas oo dhan oo waxyaalaha sameynaya mustaqbalkeena hagaajinaya, ka aynu ka fikiraynana in aynu gaajada adduunka oo dhan la dagaalamayo aynu la dagaalano, oo maalin walba aynaan la odhan inagoo qaranka 21aad joogna Soomaalida intaasaa gaaja u dhimanaysa. Haddeerta waad arkaysa in warbixinihii ugu dambeeyey UN OCHA ay soo saarayeen ay leeyihiin Soomaalida 4 milyan baa gargaar u baahan. 4 milyan baa gargaar u baahan macnaheedu waxaa weeye 4 milyan baa tuugsanaya, 4 milyan Soomaaliya gaajoonaya, 4 milyan Soomaaliya ama caluulba hadhowtana ku xigta sheeko la yiraahdo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya nidaam la-aanta innaga oo adduunkii ay ka fikray horteena aad aragtaan laysku horumarsanayo oo ay adduunka dadka qaarkood ay ka fikirayaan. Hadda dalalka qaarkood waxay goor sii horeysay iqtiraac ku sameeyeen inay dadkooda ay quudi karaan ilaa 300 oo sannadood. Dalka Norway baa kamid ah warbixin ay soo saareen 300 oo sannadood inay dadkooda quudi karaan. Macnaha macnaheedu waxaa weeye wax ku filan baan u dhignay. Macnaha maaha dadkan maanta nool, waa jiilasha dambe. Dadkuna dee kama fekeraan inta adigu maanta nooshahay maxaan cunaa, maxaan guursadaa, maxaan xidhaa keliya maaha. Waxaa weeye waa mustaqbal dal iyo ummadeed oo la doonayo in la fekero. Waxaa inkastoo aad moodo in fekerku islaamka oo dhan ku yaryahay, oo marka aad fiiriso habkii caalamkii hore muslimiintii u fekeri jiray ambiyadii ka sokow, hadda tusaale ahaan markaad fiiriso mufakiriintii waaweynaa islaamka ahaa, afartii madhab, afarta sheikh waaweyn ee Shaafici iyo Xanaf iyo Maalik iyo saas oo kale, markaad fiiriso waxaad oranaysaa mararka qaarkood, marka hadda aad wax u akhrido, waxaad oranaysaa talow dad fekeraya oo islaam oo ikhtiraac ama 500 oo sannadood ka hor baa ugu dambeysay. Taa tiihaas weyna wada hayaa, islaam ahaan weyna wada hayaa, laakiinse yaan lagaba fekerin oo kutub cusub iyo maaragtay wax soo saar cusub oo waaweyn oo wanaagsan iyo horumarin afkaar casriyeysan oo islaamka dhaqaalihiisa lagu maaragtay baawee karo oo aad iyo aad kor loogu qaadi karo yaan laga fekerini. Laakiin ugu yaraan wadamadu way isdhaamdhaamaa. Innagu waxaynaan ka fakaraynin neefkii 500 oo sannadood ka hor awoyaasheen aynu ka dhaxalay, neefa neefka uu sii dhalay, noloshii uu neefkaasi ku noolaa ee buu ku noolyahay. Beerihii intii yareed ee beeraleyda ahayd wayba kasii yaraanayaan, inay kasii bataan iska badaayay. Kalluumaysigii oo adduunka la fahmayo, markii kalluunkeena cid cunto la waayo, dunidii kale u samaysatay ciidamo. Wadamadii kale ee Shiinaha iyo wadamadii kale ee Iiraan iyo Yaman iyo baa ka dhergay. Waxay yidhahdeen dal la helay baa halkan iska ah, dad aan waxbaba ogeyn oo yacni iska maaragtay. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaa ugu xun malab dameer la saaray. Waxay yidhahdeen malabka marka dameerka la saaray, dameerka malab inuu dusha ku sida ma oga, wuu iska soconaha bay kuleeyihin. Marka macnaha waxaa maxaa dhacay? Arrintaas waa arrin la yaab leh oo runtii adduunka oo dhan ay la yaaban yihiin, baddan oo iska ceegaagta oo buuxda. Markaasaa la yidhi kan ka gurta oo kalluunka gurta oo macdinta qaata oo ku aasa nuclearka, qashinka qubka nuclearka kasoo haraadiga nuclearka ku aasa. Marka bal ilaa markii dambe lagu gaarsiiyo la yidhi war baashan cidoo ma leh badani, maan sheeganaba. Qolabaaba sheegatayba kala badh oo tiri annagaaba iska leh, annagaaba iska leh. Qoladii baxay Kenyaanka ahayd heerkaasaa lagu soo gaarsiiyey. Markaasaynu hambabarnay oo nidhi ma la qaadanaa, oo weliba la damcay haddii dee awal way iska haysteenay oo kalluumaysiga waa iska kalluumaysanayeen oo way iska faa'iidaysanayeen, meesha doonaan bay marayeen oo cashuur cid kama qaadayeen, meesha doonaan bay ka leexanayeen, magaalada doonaan bay leyr ku ifinayeen, maraakiibtoodii iyo doomahoodu caruurteena iyo shabaagteena intay dildilaaciyaan bay iskaga tegayeen. Laakiin markay noqotay dee inay ceelashi qotaan bay waxay u baahdeen in loo sharciyeeyo. Tii un baynu ogaanay. Waxaa la yidhi maxay tahay ii sheegeen, doqontu maxay ogaataa marka usha lagu dhufto bac danqashada keliyaynu ku hambabarnay. Sidee markaa aynu rabnaa in aynu u sii noolaan? Sidee ayaynu u faa'iidaysan karnaa? Ma sida baynu kusii jiri karnaa? Maxay kula tahay adiga? Tusaale ahaan su-aashan aan gaar ugu yeelo qurba joogta, ma kula tahay ra'yi wanaagsan in qurba joogtu ay maal gashadaan waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha maaragtay guurtada ee dalka, khayraadka dalka, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluunka, sektarada wanaagsan ama qeybaha wanaagsan ee noocaas oo kale ah? Adiga qof ma jira afkaartaas ay ku jirto halkan kusoo bandhigi kara qorshe noocaas oo kale ah uu doonayo inuu ka faa'iidaysto? Soo dhawaada dooshan qibaala, ra'yigan waa muhiim. Sidoo kale aan isweydiino sidee ayaynu u horumari karnaa qeybta kalluunka Ama kalluumaysiga sidee baan ogan marka, sidee badeena uga faa'iideysan karnaa, islamarkaana badeena maalin walba ciidamada maraakiibtan iska taagan ee aan aaminsannahay, islamarkaana xogo badan aynu ku helnay inay ilaalinayaan kalluumaysato iyaga ah oo jariif wada, jaraaf wada, in sidee uga hortegi karnaa? Soo dhawaada dabayshan qiimaha leh, kasoo qayb qaada barnaamijka. Qaybta saddexaadna waxaynu dabayshan qiimaha leh ku eegi doonaa haddii ay adduunku ay sidan ay ku tagaan oo xaaladahoodu ay sidan noqoto, oo inagu xaggee u irkanana, yaa inoo saaxiiba, yaa inoo jira?